Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Itoobiya oo booqasho ku jooga Somaliland ayaa kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada Somaliland oo ay horkacayso rugta ganacsiga ee Somaliland, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi wasiirka maalgashiga Somaliland iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Haddaba markii uu soo dhammaaday shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen, waxaa faahfaahin la xidhiidha waxyaabihii ay ka wada hadleen telefishinka Sky la wadaagay wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf.
Waxaan safar shaqo oo gaaban kusoo gaadhnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kolley ujeedka aan u soconnay wuxuu ahaa inaan kulan la yeelano hantiilayaasha Somaliland kasoo jeeda, siday u maalgashan lahaayeen deegaanka Soomaalida. Arrintaasoo kolley muhiima. Kulankii labadii maalmood een joognay si fiican buu noogu qabsoomay. Saaka rugta ganacsiga caasimadda Hargeysa waxaan shir ballaadhan la yeelanay dhammaan hantiilayaashii iyo ganacsatadii ka soo jeeday Somaliland. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay oo ay kow ka tahay siday u maalgashan lahaayeen deegaanka Soomaalida. Aad bay u soo dhaweeyeen. Kolley Jigjigaan ku qaban doonaa investment forum 25-ka bisha January. Way kasoo qaybgeli doonaan haddii la yidhaa. Ujeedku waxa weeye inaan sameyno regional integration haddaan nahay deegaanka Soomaalida, inaan xidhiidh fiican, isdhexgal dhaqaale, bulsho inaan la yeelano walaalaheena aan jaar ka nahay. Marka arrintaa muhiim weeye, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Kulankii kolley noogu horreeyey ma noqon doono, noogu dambeeyey ma noqon doono haddii la yidhaa. Waan sii kobcinaynaa xidhiidhkan iyo iskaashigan.
Ugu dambeynna waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid.
Waxaa noogu yimi wasiiro uu hogaaminayo wasiirka, waxaanay u socdeen runtii inay na marti qaadaan oo nagu marti qaadaan investment forum Jigjiga lagu qabanayo oo ah maalgashi, kaasoo runtii anaguna aanu ka aqbalay inaanu kala qayb galno dabayaaqadan bishan January. Waa arrin u dana labada dalba, hadday tahay dowladda federaalka Itoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalidu leeyahay albaabkii laga gelayay, iyo hadday tahay dowladda Somalilandba, iyadoo dhowaana ay bilaabi doonto Berbera Corridor oo howlihiisii gebageba yahay. Intaas baa ahaa maanta wadahadalka iyagu, ganacsataduna si mugley uga soo qayb galeen. Insha Allahu shirkaas baanu ugu tegi doonaa, halkaasaanaanu soo eegi doonaa bal shuruucda dalka iyo sidii wax looga qabsan lahaa.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.